Kulankan oo ahaa qur'aan akhris islamarkaana soo socday muddo bil ah ayaa loogu duceynayay in Rabbi uu dunida iyo dadka islaamka ka dulqaado aafada xanuunka COVID-19 iyo dhibaatooyinka kale ee caalamka ka jira. Culimaaudiin, isimo, nabadoono ee qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa kulankan kaga qayb galay masjidka weyn ee Salmaan bin Farisi, waxaana shalay kulan diimeedkan lagu soo gebagabeeyey masjidka. Dhammaan culimaaudiinkii ka qayb galay kulan weynahan ayaa madasha ka jeediyey khudbado iyo ducooyin la xiriira in aafooyinka dunida ka jira oo uu ka mid yahay xanuunka COVID-19 uu Rabbi ka dulqaado dadka islaamka. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise, Sheekh Cabdixay aw Sheekh Axmed Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, sidoo kale Suldaan Jaamac Suldaan Axmed Jaamac iyo nabadoon Maxamed Axmed ayaa kulanka si wada jira uga hadlay.
Kalaamka Ilaahay wax ka qiimo badan oo Ilaahay lagu baryaa ma jiraan. Wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Haddii Ilaahay baa yidhahda, si fiican u dhegeysa: wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaa, wax caafimaad ah, iyo waraxma, naxariis, wahudan, hanuun iyo uu yahay dadku uu yahay, soo maaha? Ya qofka dadka Ilaahay ka baqaya, mu'miniinta, shifaa uu yahay mu'miniinta. Qur'aankii baa saa u caddaynaya. Marka saacatul ijaabadii baan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu aafaadka Ilaahay naga qaado, colaadda Ilaahay naga qaado, Ilaahay noogu bedelo caafimaad.
Tobankii dambe ee Ramadaan baan ku jiraa, waa ictikaaf oo masaajidkii baynu ku jiraa, waa qur-aankiiba oo la aqriyayo inta laysu yimid, weliba khatmooyin isdabajoog ahaa la khatimay. Waa u baahannahay mar walba duca Ilaahay, waan u baahannahay. Fafiruu ilallaahi baa Ilaahay yidhi kitaabka uu ku yidhi. Waxaa kaloo intaa wehelisa, dee saa'imka ducadiisa waa la aqbalaa, si aad ogtihiin. Nabigu wuxuu yidhi: alaaatun laa turaddu ducaahum, saddex ducadooda lama radiyo. Dacwatu saa'im lama radiyo, ducadiisa waa la aqbalaa. Ruuxa sooman waa mustajaabu dacwa. Dacwatu lmusaafir waa la aqbalaa, dacwatu lmadluum waa la aqbalaa. Insha Allahu tacaala dalkan aan maanta joognaa waa u baahan yahay Ilaahay in la baryo, aynu aad u barino waa u baahannahay, innagaa u baahan, liannahu cudur waa jira caalami ah oo caalamkaba ka wareeriyey waa jira. Insha Allahu tacaala abaari waa jirtay oo alxamdu lilah asbuucan roob baa inoo da'ay oo maasha alxamdu lilah. Ilaahayse inaan kii uu ina siiyena uga shukri naqno, ku kale oo ziyaadaana Ilaahu noo ziyaadi aan nidhaahno, waa wax mudan weeye.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu toosiyo saacatijaabaha oo Ilaahay dhibaatada dadka haysa oo ay ka mid tahay cudurrada tan la sheegsheegayo oo dadku tarabtarab u dhimanayo. Ilaahayse innaga ahay walba inoo latifay. Waan Ilaahay ka baryaynaa inaan muslimiintoo dhan Ilaahay ka qaado, muslimiintoo dhan Allah ka qaado, Allah dhinac ka mariyo, Allahna guuriyo insha Allah. Waan Ilaahay ka baryaynaa. Abaartii Ilaahay wayna ka saaray, waanu xamdi dhaqaynaa Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay mid siyaada oo caama oo aan afalahayn, roobab siyaada oo caama aan afalahayn baan Ilaahay ka baryaynaa iyagana in Ilaahay noo qadaro. Ilaah baan ka baryaynaa, Ilaah noo aqbal, mid caama oo aan afalahayn baanu kaa barinay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qur-aanka aynu soo khatinnay in uu naga aqbalo, in uu Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistiisa inuu ka kor qaado cudurka jira. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu inuu ku soo dejiyey weliba bisha Ramadaan, waa naxariistiisa weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka hadlayay qur-aanka: shifaa'un waraxmatun lilmu'miniina, waa daawo, waa naxariis, wuxuuna u yahay mu'miniinta. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala naxariistiisa in uu nagu qaboojiyo oo cudurkana looga qaado, mar walbana inaana ka quusan baa la doonayaa.
Shalay baynu soo dhowaynaynay bishan, maantana waan sii sabootinaynaa. Waxa weeye cumrigeennina waa intaasun. Waa bishaad shalay soo dhowaynaysay, maantana sii socota, cimrigaagii baa la socda. Intaad nooshahay way yar tahay. Ilaahay marka dad diintoodu macno u goyso oy qiimo u leedahay oo ay qalbigooda saamayn ku yeelato, ay macno u yeelato, Allah inaga dhigo. Acmaasha Ilaahay ha inaga aqbalo. Acmaashu waa khaatumada, ee khaatumada Ilaahayna waafajiyo.
Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu janno na sii, Ilaahu janno na sii, Ilaahu irsiq xalaal waasac na sii, Ilaahu iimaan kaamila na sii, Ilaahu toobad na sii, Ilaahu toobad na sii, Ilaahu adaan ku barinay, Ilaahu qaato wanaagsan aan ku weydiisan, Ilaahu qaato wanaagsan aan ku weydiisan.
Ilaahu soonkaa soonkiisa annagoo nabad qabna Ilahuna gaarsii, sanadkaa sanadkiisa annagoo caafimaad qabna Ilahuna gaarsii. Ilaahu adaan ku barinay, Ilaahu xanuunkaa khatarta ah, dhibaatada badan leh, ummadda beleeyey, waswaaska kala geliyey, shakiga kala geliyey, kala orodka kala geliyey, Ilaahayow adigaa keenay, adigaa qaadi kara, Ilaahu naga dulqaad.
اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamos, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.